Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedadeedu daarneed xubno ka soo digarogtay xisbiga Wadani, xilana ka hayay xisbigaasi iyo xildhibaano ka soo baxay ururkii Xaqsoor ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmiya ugu soo biray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, maayarka degmada Balligubadle, gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey xubnaha maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Hoggaankiisa halkan fadhiya, wasiiradiisa halkan fadhiya ayaa la xuquuq tihiin.
Aad bari doontaan iyadaynu hortaagan, laakiin maanta salaanta ayna soo fartayna waxaan u filayaa inaynu aad iyo aad uga gudoono.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo inaan doorano soo maaha? Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo miirkayga iyo maalkayga qaba inaan si toosa maanta ugu biiray xisbiga Kulmiye, lana shaqayn doono.
Ku soo biiray baan ka mid ahay.
Maanta kusoo biiray xisbiga Kulmiye, annaga oo ah anigoo ah Mawlid Jaamac Yuusuf oo ah maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo xildhibaanadiisa oo ka tirsan afar xubnood, waxaanu kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed oo soo dhoweyn dabadeeda hadallo ka jeediyey xafladaasi ballaadhneed kana warramaya xaaladda deegaanku ku sugan yahay.
Ay u muuqato xisbiga Kulmiye, walaalayaal, wuxuu ku soo dhaweynaya gacmo furan buu ku soo dhaweynayaa. Wuxuu kusoo cisbitaalka imkaa sheegteen waa kii wasiirkii caafimaadkaanu soo raacnay. Wasiirka caafimaadku wax badan wuu ballan qaaday, ballanqaadkiina weli ku taagnaa, laakiin waxaan ugu sheegayaa maamulka cusbitaalka inay mar kasta dhibaato taalla ay la aamusine, haddii xataa loo ballan qaaday qararka la qabsado naloo yimaado.
Dhanka kale waxaa kormeer ee ku soo martay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada dhismayaasha ka socda caasimadda gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Kormeerkaasi ay ku wehelinayeen xubnaha xisbiga iyo madaxda heer deg. Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda ciyaaraha ayaa isaguna halkaasi ku wareejiyey ciyaartooyga degmada Balligubadle dirays iyo alab ciyaareed kala duwan.